Marka xarafka za oo kale saddex suuradood, saddex aayadood ayaa ka bilaabma xarafka za. Markaas talo ma xasuustaa, sheekh?
Waxay noqonayaan zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, suura Taqaabun.
Taqaabun, ah.
Iyo zuyina naas xubu shahawaat min annisaai walbaniina walqanaadiir almuqandarati oo suuratu Aali Cimraana.
Al Cimraana.
Iyo zuyina aladiina kafaruu xayaatu dunya oo suuratu Baqara ah. Sadaas keliya ka bilaaban bas.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Barakallahu fiina.
Halkeedii baad dhigtay, maasha Allah.
Barakallahu fiina.
Waa xarafka ghayn, ghaynka Soomaalidu ku adeeg yahay xarafkaasi ghaynka maaragtay imisa weer khaladna haa.
Weer
Marka xarafka talow imisa aayadood baa ka bilaabma?
Waxaa ka bilaabma laba aayadood.
Oo keliya?
Laba keliya, ha.
Mid saddexaad ma leh?
Mid saddexaad ma waa Gaafir dembi iyo qulibat ruum.
Maasha Allah, runtiis. Ghaafir dembi oo suuratu oo suuratu Ruum ah.
Gaafira iyo qulibat ruum oo
Maasha Allah, jazaaka Allah khayran.
Awalkeena way kaga jiraan.
Way xarafka shiinka, shiinka saddex dhibcood leh, imisa aayadood baa iyada isaga ka bilaabma ayay kula tahay?
Waxaa ka bilaabma afar aayadood keliya ka bilaabma: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu iyo shahida Baqara ah.
Oo Al-Baqara. Al-Baqara.
Iyo shahida Allah annahu laa ilaaha illaa huwa oo suuratu Al Cimraan ah.
Oo Al Sax Naxli ah.
Iyo shaakir liancimihi oo suuratu Naxli ah. Iyo sharca lakum min addiini oo suuratu Shuura ah.
Shuura Shuura ah, sax.
Laba aayadood ku dhamaadaanoo Quraysh iyo Manfuush.
Quraysh.
Iyo Manfuush.
Liilaafi Quraysh.
Iyo kalcihni manfuush.
Kalcihni almanfuush.
وتكون جبال kalcihni manfuush.
Midna waa Alqaarica.
Labada aayadood- Midna waa suuratu Quraysh.
Waa sina suuratu Quraysh.
Labada aayadood keliya ku dhamaan bes.
Afartaas oo ka bilaabma.
Afartaas oo ka bilaabma.
Allahu akbar.
Allah.
Waa faa'iido aad iyo aad u weyn weeye, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayran.
Xarafka saad.
Saad
Siin iyo saadkeed kala saari weyday buu yidhi ninkii gabiyey.
Sax, baarak Allah fiik.
Aadan afqalooc buu ahaa, Ilaahu naxariisto. Waay saadka, xarafka saadka.
Saadka ha.
Ha, imisa?
Inta ka bilaabma?
Imisa ka bilaabma?
Waxaa ka bilaabay lix aayadood: siraad aladiina ancamta calayhim iyo sumun bukmun cumyun Baqara ah, siraad aladiina ancamta calayhim waa Faatixa.
Waayahay.
Iyo sibqat Allahi iyo suuratu Baqara ah.
Baqara ah.
Iyo suxuf Ibraahim wa Muusa iyo suuratu Saad awalkeeda iyo siraadillahi aladiina maa fi samawati shuura ah.
Oo shuura.
Lixda aayadood ka bilaabma.
Ah, aakhirka shuura ah.
Aakhir shuura ah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Halkeeda keentay waa lixdaasaa ka bilaabmantay markaa Saadka.
Lixdaa ka bilaabma, ha. Lixdaas ka bilaabma.
Waay, waxaan ku weydiinaya, sheekh, aayad ka bilaabantay fiihi ma jirtaa?
Fiihi hal aayad ka bilaabma. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaam Ibraahim. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaam Ibraahim waman dakhalahu kaana Aayadda keliya ka bilaabantay.
Kaana aamina. Oo suuratu Cimraan.
Suuratu Aal Cimraan.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa aayad fiihi ay ku jirto oo ha'du mad ay leedahay?
Sax. Ha, hal mawdic weeye. Wayakhlud fiihi muhaana.
Yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaamati.
Fiihi kama bilaabmin, dhexda ku jirtaa.
Dhexday ku jirtaa, mad bay leedahay.
Saas weeye, wayakhlud fiihi muhaana.
Fiihi muhaana.
Waana barta keliya. Ha, barta keliya.
Waa meeshaas keliya ayay kitaabka Ilaah kaga jirtaa.
Xafs an Caasim.
Naam, qiraa'adeeda wey, sax wey. Way khubran ama kelmadda la khubran.
Baarak Allah fiik.
Laba meeloodoo keliya kitaabka Ilaah kaga jirta.
Waa runtaa, sax wey.
Weliba hal suurada, suuradaas waa tuma?
Suurat lkahfi. Waxaa weye kadalika waqad axadnaa bima ladayhi khubran.
Maasha Allah.
Iyo kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran.
Khubran.
Labada aayad keliya Labada waa suuratu Kahfi.
Allahu akbar. Maasha Allah. Axsan Allahu ilayk.
Ilaah ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Baarak Allah fiina fiik.
طول الله عمرك.
Amiin, amiin. fi daacatihi.
ما شاء الله. في daacati.
Baarak Allah fiik.
Laakiin haddii cimrigu iska dheeraado uu ku dheeraado si maalayacni Waa khatar.
Waxaan ku dheeraaday. Ilaahay naga ilaaliyo.
Walciyaadu billahi rabbil caalamiin.
Dhammaantiin. Ilaahay naga ilaaliyo.
Jazaaka Allah khayran. Waayo sheekh, waxaan ku weydiinayaa aayad haddaad xagga hore ka akhrido iyo haddaad xagga dambe ka akhrido ay isku si aad u dhawaaqaysaa.
Barakallahu fiikum. Sax wey. Sax, waa laba aayado keliya Qur-aanka, waa rabbaka fakabir iyo kullun fii falakin. Waxaa la maa laa yastaxiilu biincikaas. Waxaan mustaxiil ku noqonayn hadib laga soo akhriyo, hore laga soo akhriyo, aan incikaas ku noqonayn, aan cagsi ku noqon, mustaxiil noqonayn, xaggana laga akhrin karo, xaggana laga akhrin karo. Waxaa la mid saddexaad meel Qur-aan waa rabbaka fakabir iyo kullun fii falak. Waa labada aayadood.
Xagga hore xagga dambe haddii laga akhriyo Maasha Allah.
waa laga akhrin karaa bes. Marka kullun fii falakinna waa laba mawdic, waa suuratu Ambiya iyo suuratu Yaasiin bay ku jirtaa.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Laba mawdic. Marka labada mawdic meel saddex ma jirto Qur-aanka.
Iyo rabbaka fakabir mudathira.
Mudathira.
Bes.
Iyo kullun fi falakin oo Ambiya iyo suuratu Yaasiin.
Yaasiin, aha.
Yaasiin waxaa ku jirta kullun fi falakin yasbaxuun.
Sax wey, jazaaka Allahu khayran.
Marka kullun fi falakin, rabbaka fakabir, labada wey.
Aayad qur'aan ah ayaan sheekh weydiinayaa oo culummadu ay ka qaateen markay fitan timaado in fitanka aan loo fadhiisanin, laga cararo oo laga fogaado.
Sax, waa wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin, aayaddaas ama ka deeshay.
Oo suuratu Yuusuf.
Wastabaqa Suuratu Yuusuf ku jirta, sax.
Macnaheeda haddaad noo sheegto.
Waxa weeye wastabaqa albaaba, markii gabadhii Zaliikha culimada ku tilmaameen boqorka Casiis Misr uu qabay, markay Nabi Yuusuf maanta ka doontay uu ka carar, wastabaqa albaab, waxay u tartameen albaabkii, uu ka cararay.
Albaabkii u tartameen, ha.
Tana waa tii khamiis ka jeexaysay. Marka waxa weeye in laga cararo fitanka ay Uu ka cararay Nabi Yuusuf alayhi salaam.
Nabi Yuusuf markaa uu ka cararay. Allahu akbar.
Uu ka cararay.
Marka
Marka fitanka in laga cararo ayaa ka daliishadeen.
Laa ilaaha ila Allah.
Haysta qaarna waa laga deesho. Nabigu waa kiilaa man samica dajaal falyana canhu, qofka dajaal maqla ha ka cararo, ha ka fogaado.
Oo de qofku iimaankii adoo isla iminka iimaankaaga u buuxa haddaad dajaal u timaadid,
isagoo dajaal gaal fitankiisu uu haysanaya, ku duubsanaya. Marka fitanka in laga fogaado hayska culimada ka deeshay.
Nacuudu billahi min shari fitnati masiix dajaal. Waxaa ku weydiinaya sheekh, aayad xukunkeedu nasakhan yahay laakiin qiraa'adeeda iyo akhrinteedu ay kitaabka Ilahay ku taalla, waan akhrinaa maalin walba, laakiin xukunkii ku jiray Ayaa mansuukh oo wax xukun kalaa masakhay.
sax wey ayaa mansuukh. Sax wey. Waxaa ka mid ah in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu 200.
Macnaheeda noo sheeg.
Hadday in yakun minkum hadday ka mid ah 20 saabiruuna, 20 sabraya, yaqlibu 200, waxay ka qaalib noqonayaan 200, oo ninkiiba 10 nin uu ka cararo. Markii hore waajib inaanu ka cararin 10 nin. Iska celiyo 10 nin oo gaala ah.
Hadday 200 yihiinna yaqlibu alfayni 2000.
biidn illah. 20 صابرين يغلب 200 وإن يكن منكم 100 يغلب 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. Marka ninkii waxa la yidhi 10 nin uu ka cararay.
Waay, ninkii muslimkaa.
Ninkii muslimka 10 nin oo gaala ayaanu ka cararin. Markii dambe Ilahi wuxuu alaana khafafa Allahu cankum wa calima anna fiikum dacfa. Ilaahay wuu idinka khafiifiyey iminka, waxaan u ogaaday inaad taagdarreed ku sugan tahay. In yakun minkum 20 saabiruun, alaana khafafa Allahu cankum wa calima anna fiikum dacfa, fain yakun minkum 100 saabiratun yaglibu 200 wain yakun minkum 1000 yaglibu 2000 biidn illah wallahu maca saabiriin. Marka waxaa la ninkii laba nin uu ka cararin oo gaalo ah, laakiin saddex hadduu ka cararo waa ka carari karaa. Waa kii saxaabada qaarkood lahaayeen man fara min ithnayni faqad fara waman fara min halaahatin fama fara. Qofkii laba ka carara muu cararin, wuu cararay oo cararkii dee la diiday baa cararay, laakiin qofkii saddex ka carara muu cararin, maalin wuu cararay laakiin cararka u banaan.
Waa banaan. Marka ummadii hore saxaabadii la odhan jiray 1000 nin bay u dhigmaan, aayaddaas ay kusoo degtay 1000 nin bay u dhigmaan markay dagaalamayaan, 1000 rajul, sida Zubayr ibn Cawaam oo kale ama Maxamed bin Abi Maslama ama Cubaada ibnu Saamit radia Allahu canhum oo badariyiinta ahaa.
Ibn Cabaas
Dee nin walba intaasoo qof buu dhigmi jira. Marka iminka ninka muslimkaa xukunka iminka jooga laba nin kama carari
laba nin kama carari ah, laakiin saddexday noqon ku carari kara.
Subxaan Allah, iminka ragga jooga haddii la dhaho 10 10.
Inagu dawanka yaa hore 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 ka ayaa.
Waayo, marka aayaddaas waa aayad nasakhan.
U babac dhigaya marka hore.
Maasha Allah, Ilaahay darajada hayna gaarsiiyo.
Ilaahay gaarsiiyo, amiin.
Wala waxaan ku weydiinaya sheekhayga, aayaddaas waxa weeye aayaddii xukunkeedu nasakhan yahay oo aayadda ka dambaysa nasakhday xukunkeeda nasakh, laakiin qiraa'adeedii Waay, aayaddii kale ku jirtay suuratu Mujaadala.
waa baaqi, sax wey. Mujadila ashfaqtum an tuqadimu ilayya najwaakum sadaqaat.
Iyo tii ka horreysay.
Tii ka horreysay, idaa naashaytum rasuul faqadimu ilayya najwaakum sadaqa, taasna waa la mid yahay, xukunkeedu waa nasakhan yahay, laakiin
Marka nebiga marka lala faqayo waa in sadaqa la hordhigay, sadaqa miskiin wax lasoo siiyo.
Sadaqada nebigu muu qaadanaynin, masaakiintuu siiyey.
Masaakiinta la
waa nebiga hadiyadu ma u banaanay, sadaqadu xaaraan bay ka waa beydku deen waa.
Xaaraan bay ka Deetana aayaddii ka dambaysay ayaa nasakhay.
Beydkiisa xaaraan bay ka ahayd inay sadaqad cunaan.
Wadaa Soomaalidan ahlubeytka sheegatay sadaqadii iyo sakadaba cunta.
Ahlubeyt maynu iska sheeganaa manhina carab, horta carab waynu ka soo jeednaa, laakiin ahlubeyt ma Lama hubo ahlubeyt.
Lama hubo. Maasha Allah, laakiin waa sharaf haddii dee qofku ka soo jeedo, soo ma? Waa sharaf aad u
Ahlubeyt ka soo jeedna sadaqada maynaan qaadanayn leh.
Sadaqada tagaalada qaadana, ta muslimka iska daa, maca gargaarka hay'adaha gargaarka.
Carab baynu ka soo jeednaa, loo badiyo in carab ka soo jeedno, laakiin ahlubeytka hadda lama sii badan.
Lama garanayo. Waayo, waxa kale
Carabta saata khilaaf geliyaan.
Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo, jazaak Allah khayran.